Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Real Madrid, Barcelona. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan suuqa iibsiga kooxda Manchester United, warweyn ayaa halkaa ka jira. Waxaan eegi doonaa odayaashii, waxaan ku dari doonaa runtii akhbaaraad kale ku saabsan min Liverpool iyo kuwa kale. Guud ahaan kamaldaariga xitaa WWE gu ma dhaafi doono. Asxaabtahay, subscribe noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like muskedirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamsato. Maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan halkan Kenya caawa roob ayaa ka da'ay runtii. Yaa gymka markaan kasoo laabtay yaa qabow igu soo dhacay. Marka kubeertadii xataa halkaas isaga turmugta. Waxaan iri, Maxamed, naf isgeli ugu yarana xataa bal 10-kan daqiiqa ama dhowrka 10-kan daqiiqa aad duweysa xataa, yacni iska dhig kubeertaan meele lagaama yeelayo waxa kaay is adkays unba mar. Laakiin shaah baan usoo diyaarsaday runtiio. Yaa mujida kuleel ka baxaya shaah waarikowa, alaabtan waarikowa laa ya waa biyo wax yar caano lagu daray oo aan sokor lahayn, waa macnaa waarikow alla macnaha yaa oo caleenta la gashta weyaan runtii. Alxamdulilah, wuxuu igu nimceeyey 2005 markuu dhalinayay ayaa Ilaah waxaan bariyey arrimaha health life styleka inuu Ilaahay sanadkan iga saxo sokortan shahga lagu caba. Soomaaliyaan nahay, macnaha shahshahowaan qabnaa, weliba reer gobolkeena ma ugu sii jirno, ma ugu jirno. Weliba hadda iyadoo adduunkii sokor sokor wax lagu darsanaaba timaadaye, annaga waa naga badnaan jirtay habeenkii markaan soo hooyinayn magaalka imaan Bruni ka imaano. Waxa weeyaan kan oo waarikow oo sokorta ay ku yar tahay, digsi asoo lagu kariyey ama jalmad weyn lagu kariyey ama digsi lagu kariyey oo sokor adi tuminla lagu shubay, dhididka loo naga keeni jiro oon kuseexa jirin macnaha yacni ya oo xoogaa yar caano lagu shubay, ya lo waa noo joogtay macnaha mataqaanaa oo shaacadeysa la yirahda, dhididkaas naga keeni jiray. Marka Ilah waxaan weydiistay, waxaan iri, Ilah, arrinta lifestyle waa ku dhibanahay, maalin kasta hore gadaal socon karniye, Ilaahu bal xataa waa sokortaa naga reeb Ilaahayow, ya dhinac iga mari mogtahay. Macnaha lama rabo. Waxaa lagu leeyahay adduunkan dishibliina la rabaa, dishibliina la rabaa. Macnaha waxaan yacni maalin kasta marna socotow marna cayl, mar socotow marna cayl. Waxaa ka roon hal mar go-aan gaar meeshaad rabtid markaad isgeysid oo sizeka aad rabtid isgeysid macnaha, ama weightkaad rabtid isgeysid, culeyskaad rabtid macnaha, oo waxaan iska jirtid kadib go-aan yeelo. Dadka badan markii ay meeshii rabaan ay gaaraan, meeshii hadan lagu laabana. Marka Ilah waxaan weydiisay, Ilah, sokortaan aan wax shaha ku cabayno u baranay subaxii kale marka barnaamijka la diyaarin oo kale dadka ay u qabataan ahay mogtahay inaan koob shaah soo shubto. Ya alaabtaan mugta jikada marka la joogo waa lagu gidinaa le macnaha. Ya Soomaaliya waxay maraysaa mataqaanaa kan camal sokorsaan loogu soo bixiya jawaanka kanaa lagu soo bixin, lagu soo bixinaya hababa lagu siinaya macnaha. Ya la marood ya Soomaali saasaa maroona macnaha. Guriga marka laga hadlo macnaha mujtamac ay ku wada nool yihiin, jawaanka waa lasoo gelinaya le macnaha, kan camal asaan loo gelinaa yey, waa lagu shubaya sokorta shaagi armeeqaa lagu shushaan lagu kari dad tirahdana wa sheegi kara ba ahar macnaha meeqa wara xataa meeqa qaanta camal tad ma qaanta ka weyn bakeerigan oo labadiisa aan ku shubaya lagu leeyahay macnaha. Marka waxaan marka hadda 4 bil 5 bil ayuu ku dhawday runtii. Alxamdulilah, Ilaah waa iga gooyey runtii oo madda sokorta kofeega shaala sokor la-aan baan cabaa, shaaga sokor la-aan aan cabaa. Hadday cabitaan tahay, yani ebelba cabitaankan favorite iyo ah haddaan biyo cabayn, kan ka ugu dhawaan cabayo waxa weeyaan qaro. Qaruna waa watermelonkuna isagoo yani caadiga ah oo waxa sokor lagu darin baan cabaa. Marka waxa weeyaan kan inta yar ee maalintii energy noo lagu talagalay ama calories lagu talagalay oo maalintii shan ama lix jeer sokor wax lagu sii cabo, wixii lagu talagalay maalintii cunto ahayd cabitaana naga qaati oo aan sokor ku darsanay. Marka waxaa noo soo haray wax yar leh waa macnaa maalintii. Waa sababta keenaysa marka mataqana qofkii in la yihahdo maalintii calorie ka badan jirkiisu cunay intii loogu talagalay in ka badan uu cunay, saas baa balaas keentay. Marka waxa weeyaan ayaantan waarikowgaana bartay oo sokorba lagu daray macnaha. Hadda 4 bil 5 bil may ah shan igu noqonaysa runtii. Marka waa marmarka qaar marka waa laga yaabaa fruit yar inaan wax ka raadsado fruit tusaale ahaan oo kale, ayago xataa qaar sokor badan ayaa jirta runtii. Fruitka xoogaa watermelonka xoogaa khariisa xoogaa sokortiisa xoogaa waa aad u yar tahay, kaasoo kale fruit waa ka isticmaala. Appleka oo kale ama tufaax oo kale kaasa sokor ka raadiyaa, iyo marmarka qaraha oo kale isbuuci labada mar saddex mar ka raadsadaa, iyo timirta oo kale. Timirtuna waa lagu badan yahay, laakiin hal hal koox xabo xoogaa moodkaa lagu saxaa ya. Laakiin alxamdulilah waa Ilah waa igaga nimceeyey. Marka shaah oo sokor la-aan la caweeyaah waarikow alla abu alaabtaan beriga waarikow cabi jirnay, dad caat caataan ahaan jirnay beriga hore, waa yareen. ChatGPT aan weydiy mugtaca, waxaan ka waran iri kabtasaan gashtay maalmaha xataa aan cheat mealka sameynayo oo yani maalinta aan raaxis. Yani adduunku hadda waxaa la samey mataqaanaa 80-20 aa la sameeyaa, yani 80% cuntadaada nadiif ha ahaato, yani wax healthy ha ahaato, macnaa nadiif ahaato, 20 ka soo hartay fardhis yar samey. Markaan isbuucii hal mar gashtaa, waa tii la dhihi jiray berigi hore jimca la gashtaa la dhihi jiray mugtahay, jimcihii baa lagu tuurtaa yaa Soomaalidu ismartiqaadi jirtay mugtahay, jimcihii oo kale aan ku tuurtaa. Cheat mealka aan sameynayo oo baashaalka eh xataa shaayig sokor kuma darsaday iyo cabitaanadii waxaa ka warnaan dhahay toosan u day wayaane. Waar wuxuu yidhi waad raysaa, wax kalaa tahay, ha ku laaban.
War waad guulaysatay iyuu yiri caawa mogtahay jimka markaan joogo mogtahay waa iska daartaa, yacni gobolkan gala maantana su-aal ila qora waa la jawaab, qora waa la jawaab, maanta dhan ya saas socodka ku hayaa. Marka waa ka noqda saaxib yaal, igama ahan si kale, waxa dhiirigelinaya iga tahay nafteeda naftiina dhiirigelinaya dadka waxoogaa oo weight ku dhibay, lifestyle raba inay ku noolaadaan raba. Yacni 2025 la maray, adduunka dhan wuxuu marayaa in lifestyle lagu wada noolaado. Runtii jirka la yareysto maraya. Ninkii ku dhahaya 2025 iscayili waa ku sirwa ninkaas, been uu kuu sheegay ninkaas. 2025 adduunka dhan waa soo jeestay, hataa yacni waayeelka da-daa xitaa maanta yacni maanta way isyareynayaan. Marka haddii xoog caata zaaid aata xoogaa normal la iska dhigto, okay weeyaan. Laakiin ninkii ku dhaho bax ee iswad ee cayil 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 ku dhahaa, wala ninkaas waa ku siraya calaa xaal. Marka waa ka inaan ku dayi doono barnaamijka kale ma garanayo. Bal ciyaaruhu waxaa kamid ah habeenka waxaan arkayay ninkii Lamine Yamal ahaa, laakiin Madrid ayaa loo doortay kooxda sanadka ugu fiican dunida, abaalmarinta sanadka kooxda sanadka ugu fiican. Xafladda Laureus World Team of the Year ayaa iyagu loo magacaabay kooxda sanadka dunida loo magacaabay. Champions League sanadka la soo ku guuleystay Lamine Yamal waxaa loo magacaabay daa'irka ugu fiican sanadka dunida. Nin soo kacaya loo arkaya moogtahay, sanad bay u tahay ninkan abaalmarinadiisa. Euro ku guuleystay, La Liga hore ugu soo guuleystay, Spanish Super Cup ku guuleystay, Golden Boy ku guuleystay, Copa del Rey ku guuleystay, daayirka ugu fiican Euro ku guuleystay. 17 sano jir weeyaan. Still hadda waxaa dabka u saaran oo usoo degi raba La Liga, Del Rey iyo Champions League. Waanu arki doonaa haddii Barca mida ay ka baxaan. Warka waxaa ugu weyn saacadii ugu dambeeyey waa tii Emeron uu garabka ka qabsanayay Cunha. Warkiin horena kusoo sheegnay yaa dad badan waxaa la qiyaasay in ninkan uu ninkaas ku waalan yahay. Hadda war waxaa soo baxay Manchester inay qarka u saaran tahay la wareegidda Cunha. Shalay markii kambi kood dhicaysay ayuu tababaruhu garabka ninkan ka qabsanayay, mar dhexdaas waa isku arkay labadooda igoo saas ah. Toddobaadkan ciyaarta ka hor ayuu ammaanayay. Shalay marka kambiya sii dhicaysay garabku gacanta ka saartay, wuu la hadlayay. Hadda adduunka dhaba wuxuu qodayaa in Cunha Manchester ay hogaaminaysa tartankiisa oo ay qarka u saaran tahay runtii inay la wareegaan. Laakiin Manchester waxay ku khasban tahay inay ciyaaryahanno badan iibiyaan sida Jadon Sancho, Rashford, Casemiro, Antony, Garnacho, waxa oo dhan inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Marka calaa ayi xaal warkaas hataa waxaa xaqiijiyey, xataa wax ka xaqiijiyey Fabrizio Romano. Warkan serious waa macnaa walaal, warbaahinta keliya aan soo xigta mandhaha ma ka hadlaya arrintan. Xataa ninka suuqa lagu kalsooni badan yahay ayaa dhahaya Manchester ayaa hogaaminaysa raceka ama tartanka loogu jiro Cunha. Ya wadaxaajoodkuna weli way soconayaan. Marka wada yani heshiiska shaksiga hadda wada yani inay la gaaraan bay doonayaan. Minute waxay ka warhaysaa kooxo badan ninkan inay doonayaan. 62 milyan baa ninkan lagu fasaxayaa ya. Marka laakiin wanaag ayaa muuqanaya oo heshiiskan ah oo Cunha iyo Manchester United shalay al garabka laga haystay ka war jaaca waa lagu kala baxay ninka Cunha ahaa. Warkaan allo ma walaal, arrinta Cunha serious waaye. Marka qarkay u saariyay nimanka inay qaataan oo waa kaa. Midda kale, saacad ugu dambe waxaan arkayay ninkii Gyökeres ahaana isagana qiimihii suuqa waa la xaqiijiyey Manchester. Marka Gyökeresna waa rabi jireen, kolba wuxuu dareemayaa inuu weji bedeshtay uu dareemaya tababaraha Manchester. Ninka Gyökeres ayaa balansaday, laakiin Gyökeres wuxuu macnaa arkayaa yani Manchester inuun u qalmin. Macalinkan wuxuu dareemaya Gyökeres in Arsenal meelahaas usoo socdo uu dareemaya. Waa ninka Gyökeres kan 47 gool dhaliyey 46 ciyaaro tartamada oo dhan. Ninkaas nin caadi maaha yaaqay ya, 15 gool caawan baana u dheer ya ninka kan. Si saacad gudbay wargeyska Spolo ee Bolo ee Portugal ka soo wuxuu yiri ninkan 60 milyan ayaa lagu fasaxayaa. Marka Arsenal ayaa ninkan kamida ragga arkiisa hogaaminaya. Marka laakiin nimankan Cunha ayaa usoo bislaanaya arrinkiisa. Manchester Cunha inay qaata laga yaabaa oo ninkaas isaga 14 gool nin ka dhali waa Premier League, waa intaas caawin haysta weeyaan. Marka ninkan kalena 60 milyan lagu ralway runtiyo. Marka warkaas waa jira. Xitaa Manchester waxaa la sheegay ugu dambeeyay xataa inay doonteen Argentinian Philip Foden. Ya ma maqli jirta aday new Messi, new Cristiano Ronaldo, adduunya Philip Foden, Argentinian Philip Foden ay maraysaa, mid lagu naanaysayo oo micnaha Fodenka reer Argentina leeyahay runtii, yani 17 sano jira ay Manchester xataa tartan ugu jirtaayo ku doonayaan lacag dhan 38 milyan. Xagga dambe nimanku aad baa loo dhisayaa kadib saacadii ugu dambeeyay oo la yiri Serie B bay ka badbaadeen Manchester United. Adduunya waa 2025 waxaa loo Serie B ka badbaadeen. Intaasna waa inta suuqa. Arrinta ku aadan Manchester City ya Kevin De Bruyne ya waxa weeyaan meesha kama saarin dabcan inuu koox kaloo Premier League ku beeri karo, inkastoo la leeyahay dhanka America heshiis la gaaray la leeyahay runtii. Laakiin warbaahintu ugu weyn England waxay leeyihiin ninku inuu koox kaloo Premier League ku biiri karo meeshu kamaanu saarin. Maalin marka la weydiiyay arrintaasu, so De Bruyne Sacuudi wuxuu yiri hadal aad ku niyijibinaya ama aad ku calool xumeynaya ninkii cagdahabka ah. Wuxuu yiri mataqaanaa Man City waa ii jaakirti yiri, macnaha hal sano xataa heshiis imayna soo bandhigin yiri oo cusboonaysiin, macnaha aad bay dhulka ila galeen buri, macnaha bulkeeti iga dhigeen, macnaha waxba yahay bay iga dhigeen buri, macnaha ya macnaha Qofka mugtahay hal sano dhan shibay ahayn bur macnaha dhib malaha wuu leeyahay macnaha, laakiin waxaan aaminsanahay uu leeyahay weli inaan wacdareyn karo. Ereyga ah weli inaan wacdareyn karo plus in uu koox Premier League ku biiri karo Kevin De Bruyne ayaa an waxa habeenkii ugu dhalisay Andrea Pirlo arrinkiisii Italiyaankii AC Milan u joogay. Ya saasuu Bundesliga noogu dhadhalin jiray, saasuu noogu jugatooreyn jiray. Ya maxaana waala ya Pirlo leh duq waa isku dhaha Juventus la qaadato, hala daldala Serie A, hala daldala Serie A, hala daldala Serie A. Marka waxaan ka baqaa wixii Pirlo uu sameeyo kale oo ay Milan ka shalaysay in Man City ka shalay karto. Ninka wuxuu yiri way xumeeyay Man City hal sano shibay iga hayeen buru macnaha. Marka ninkii hadduu koox kaloo Premier League ku biiro, De Bruyne waaye, ana cumadiis waa tuuri karaa ninkaas, waa aaminsanay wax kala samayn karo, waa sababta aan ku leeyahay Pirlo amuu noqon karaa. Marka taa waa taa. Laba ninba sanadkan aad bay u kacsan yihiin, waa Salah iyo Rafinha. Waa labada nin ee seasonkan horyaalada ugu weyn Europe shanta ah 50 gool iyo ka badan haysta, goolashay dhaliyeen, goolashay caawiyaan. Labada nin caadi maahan dee. Maxamed Salah wuxuu haystaa 55 gool oo ku leeyahay seasonkan dhalin iyo caawin, halka Rafinha uu haysto 53 gool. Inkastoo Rafinha weli ay caawinayso Champions League inuu joogo, hadduu geedkan dafo Brazilianka in la siin doono ayaa loo malaynayaa. Marka labada nin waa labada nin ugu goolasha badan leeyahay seasonkan horyaalada weyn ugu Yurub oo dhan inta la dhalin, inta la caawiyay. Weliba Mo Salah wax kaga dar ayaantan waa ka jiiftaayo, asaga wax gool ma dhalin manu caawin saddex kamid ah afartii ciyaar soo Premier League. Ayaantan waa iska yar habaar habaar baa haysta oo gaajo baa haysto dhanka caawinada iyo gool. Maalin dhaxas buu joogtayn jirayo seasonkan inta kulan ee isagoo dhaliyo caawiyay ciyaarta ka baxay aad bay u badnayd. Ma ilaabi kartid berigii Maxamed Salah uu qolyaan kasoo mid ahaa. Yaa isdhahayay Roma markuu kamid ahaa Maxamed Salah ayaa Premier League intuu kusoo laabto, ila markaas Chelsea fasaxday, ayaa u cadarayn doon laysma lahayn. Hadda maanta 2 sano sii jooga Ingiriiska, ugu yaraan labadan sano markuu horyaalka dhamaanayo, isagoo taariikhda ugu goolasha Premier League ayuu horyaalkan ka baxaya oo Alan Shearer hoosta ugu jira. Goolinta Premier League sikan lagu guuleysanayo macnaha, Golden Boot kii dhan la hogaaminayo macnaha. Ya Liverpool koob badana loo qaaday, horyaalkii labada laga caawinayo macnaha. Ya ninkan laakiin Romadan laakiin dabcan oo Maxamed Salah ka tirsanaan jiray Westnet. Fiiri sawirka markaad dib u fiirisid, kaas Szczesny waaye, kan kii Manolas uu ahaa baan qiyaasa Grigi Barshka dhalin goolka. Rudiger waa ninkan, fiiri Antonio xaggaas uu joogo. Romadan waa dhisneyd ka waran xataa. Bal fiiri Jacob, kan waa Gervinho, midkii la dhihi jiray Arsenal madaxa xirnaa, waa Daniele De Rossi maalin tababar xataa ka dhigan way sii racdeeyeen. Maxamed waa kan, Nainggolan waa xirfadiis waa ku dheeli ya balwad iyo balaayo meelaha la ordayay. Pjanic waa Miralem ababa, laakiin Barca ku fashilmay arrin dad waa iska wareer. Kan meelahan Everton baan ku arkaa Digne Allamiya Francis waa hataa Maxamed Salah Francis kusoo gaaray xataa moogtahay intaa waa intaa. Saacad ugu dambeeyay Premier League qaar hadday hor usii laabanayaan sida Southampton oo kale, Leicester oo kale sii laabanayaan. Saacad ugu dambeeyay isla hal maalin gudaheeda waxaa Premier League kusoo wada laabtay laba kooxood oo kala ah Burnley iyo Leeds baa kusoo laabtay. Leeds Premier League waxay kusoo laabanaysaa markii ugu horeysay muddo 2 sano oo ay ka maqnaayeen. Burnleyna waa kooxdii Kompany xagga dhow horyaalka intuu la soo qaaday unbeatenka dhibcaha ugu badan macnaha kusoo qaaday, haddana Serie B u laabatay. Hadda Bayern Munich ku baashaalay horyaalka Bundesliga, laba guul baa ugu harsan ya oo xataa nin uu ka qaatay Ingiriiska Olise baa aad u kacsan siisa kano 13 gool iyo 17 caawiyay. Harry Kane aad buu gool badan u fardhinayaayo, waa ninka goolashiisa iyo kulamada uu ciyaaray Bundesliga isku mid ay yihiin ya. Marka 15 sano koob la-aan waayihiisa uu ku jira Kane uu koob u qaadi karo. Marka labada koox caawa way soo laabteen baa lagu leeyahay runtii waa taa. Messi ma ogtahay inuu yahay cayaaryahan kaliya historiga ee shantan iskoob isku haysta: Ballon d'Or, Olympic Gold, koobka Olympicada, Copa America, Champions League iyo World Cup? Waxyaabaha record u yaala Messi way badan yihiin, tan way ku jirtaa. Waa ninka keliya taarikh isku haysta shantan waa oo meesha idin kaga muuqanaysa ya. Waana ninka hadda Miami jooga. Toddobaadkan wuxuu gaaray kulankiisa 50aad ee Miami, 42 gool ayuu dhaliyay, 20 goolna wuu caawiyey. Waxaa saacad ugu dambeeyay laga hadlay xataa in asaga uu iyo Messi laga asaga iyo Messi ah iyo Ronaldo laga yaabo inay dib markii ugu horreysay waayahooda ay isku koox noqdaan, hal fanaanad ay wada gashtaan. Midaas waxaa ka shaqeynaya Carlos Tevez oo labadooda kasoo garab ciyaaray, kana Man United buu kaga soo garab ciyaaray, kana Racing buu kaga garab ciyaaray. Tevez wuxuu yidhi ya waa hubaal wuu yidhi, waan rabaa wuu leeyahay runtii in ciyaarteeda ay kasoo qayb galaan macsalaameynta labadoodu, xataa muddada iyagay ku xiran tahay wuri macnaha. Aniga dhow ma rabin inay dhahaan Messi isku dhahaa niyo inuu Ronaldo jaakir rabaa, Ronaldo Messi inuu jaakir rabo. Wuxuu dhahaa niyo aniga maanta arrimaha igu jirto, niyo Tevez ma ku imaan kara camal oo dhahaa mugtahay. Labadoodu wuxuu leeyahay idin kale waqti soo qabta, aniga maalin ay dhehaynin waa maqanahay iyo ma joogna ay dhehaynin isoo qabta camal uu ku adkeynayo macnaha. Marka labada nin waxa weeyaan waa waxaa jira laakiin taariikhda rag waayaha kooxahay kasoo garab ciyaareen. Tevez ninkan xulka iskaga garab ciyaareen ya, laakiin waxaa jira rag ay isaga garab ciyaareen kooxaha. Ramos oo kale bal fiiri, labadoodu kaga garab ciyaaray waayaha kooxaha PSG Madrid.
Di Maria oo kale, labadooda labada koox kaga garab ciyaareen. Di Maria kaga garab ciyaaray labadooda, Ronaldo, Messi, marna bishi kan Messi, marna nimankan Madrid uu kaga garab ciyaaray. Arthur Melo oo kale Ronaldo Juventus kula ciyaaray, Messina Barca kula ciyaaray. Hakimi oo kale Messi bishi isku arkeen, Ronaldona waxay isku arkeen Real Madrid. Gerard Piqué oo kale Manchester isku arkeen Ronaldo, kana Barca isku arkeen. Navas oo kale kana bishi isku soo arkeen, kana waxay isku soo arkeen Real Madrid. Ya ninka la yiraahdo kale Martin Caceres oo kale, waxa weeyaan Ronaldona waxay isku soo arkeen Juventus, Barcelona Messi isla soo joogeen runtii. Pjanic oo kale waa ninka dadkan ka hadlaynay, Juventus bay isku arkeen iyo Barcelona, labadan kaga soo garab ciyaaray. Waxaa ku jira meeshan Henrik Larsson oo kale, ya ninkii Manchester United yaawiga ilaa ay Barcelona kaga garab ciyaaray. Marka wax weeyaan raggaasna waa ragga kooxuhu kaga garab ciyaaray, laakiin Tevez asaga wuxuu Messi kasoo golaya dhanka xulku kasoo golaya mooyaane, kooxuhu iskama garab ciyaarin. Arrinta ku aadan Chelsea, Jadon Sancho waxaa la leeyahay haddaad rabtaan ku qaata lacag dhan 25 milyan, laakiin Chelsea way ka shakisan tahay Sancho, waxay is leedahay warkan galab galab weeyaane Manchester City isaga celiya isleeyihin, inkastoo City kan uu saddex gool Premier League siiyey, afarna u caawiyey, laakiin waxaa leeyahay Chelsea waa ka cagajiidaysa ninkan inay qaadato. Yaa dhinaca kale ciyaaryahan hore Chelsea saacad ugu dadka baraha bulshada ka yaabsaday, waxay leeyihiin tanu ma dhabba, waxaan macquul maahan bay leeyihiin, ma David Luiz baa sidaan noqday? David Luiz berigiisii uu Premier League ka ciyaari jiray wuxuu waa nin tamin badna buu ahaa beriga Arsenal iyo Chelsea. Ninkaana tintiisa meel xataa juc iyo jac ka dhehaysataa isma leheys, isma dhehays ka war. Laakiin waxa weeyaan saacad ugu dambe waxaa la arkay isagoo tintiisii dhinacyo badan ay ka bitay oo ka biday oo eber ay tahay runtii. Ya waxay dadku leeyihin mataqaana, Soomaalida waxay dhihi jireen mataqaana, nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban, Soomaalida dhihi jirtay. Gaalada waxay leeyihin mataqaana, dunidan cid safe ma jirto, micnaha yacni cid dhalinyarnimo ku jiraysa habarteeda ka tahay ma jirto. Micnaha David Luizkii madaxa daashka lahaa maatintiisii saan ay u kala daadatay, eber u noqotay leeyihin runtii. 30 sano jir wey iminku, waa ninka Chelsea ciyaar intuu dhexeysay 2011-kii ilaa 2009-kii la qaaday Premier League, Champions League, laba FA Cup, Europa League oo laba jeer, xataa Flamengo ku biiray 2021-kii. Kadib hadda koox kaloo Brazil wuu ciyaaraa, 2 sano xataa Arsenal uu joogay. Nin madax badna harqala buu ahaa aw harqoolihii madaxiisi waxaa la arkay oo eber ay tahay saacad ugu dambeeyey oo macnaha bidaar ay gashay. Waxay leeyihin adduunkan safe laguma ahan, dhalinyarnimo laguma waarayo ayay kala jeedaan runtii. Marka taasuna waa tahayo Hilaal caawa waa kuftay. Waxa weeyaan Sacuudiga yaa waxa weeyaan Itixaad janis bay haystaa runtii, 2-2 ay la galeen. Midda kale ma ilaabi karti sawirkan wuxuu ahaa 2008-dii John Cena markuu booqanayay garoonka Tottenham White Hart Lane bay ahayd runtii. Markaas baana koob ugu dambeysay iclaan ka war. Markaa John Cena saan dhalin u ahaa ilaa habeenkii xalay laga soo gaaray oo John Cena uu historic dhigay, koobkiisii 17aad ayuu ku guuleystay ee weyn habeenkii xalay ahay, isagoo 41 sano jira. Wuxuu koobku mar dambe ku garaacay, yacni ku garaacay suunku Cody Rhodes buu ku garaacay runtii oo yaa waxa weeyaan historic buu dhigay ninka la yihahdo John Cena xalay. Mar dhaweyd baa waxaa ka qaaday, mogtahay, koob maalin dhaweyd ciyaarihii oo dadka badan ay soo galayeen, yacni midkan baa ka qaaday asoo yaab bay lahayd mugta. Anigu John Cena waxoogaa waa iska yaraa, yaa waa ka dambeeyaaye. Habeenka waa la yaabay, wax xerigiila iyo agtage saanle loo kala riixay, midkaas bulukeetika ka qaaday abaalmarinta ya. Laakiin xalay wuu ku guuleystay. BBC dan waxay leedahay wuxuu iminku noqday ninka ugu koob qaadida badan historyga WWE gu. Easy maaha ninka kaa ya, isagoo da-daas jirana xalay wuu ku guuleystay ya, walow uu yara gaaday ninka Royal Rumble-kii bay ahayd, isagoo midkan baa gaaday ya, asoo shabaq gadaashiis jooga le macnaha ninka intuu yasi saanle loo kala riixay. Waar asxaabta nabadgelyo.